Xaaladdu sidee ayay ahayd? Sayid Cali sidee ayuu noqday markuu maqlay oo la yidhaahday dil toogasho ayaad ku xukuman tahay? Isla markii wejigii shalay qoslayey murug ayaa soo fuushay, halka wejigii shalay isagana murugta ay ka muuqatay farxad darteed uu la ilmeeyey. Aabbaha dhalay Luul Sheekh Cabdicasiis markii ay maxkamadda ku dhawaaqday dilka toogasho ee Sayid Cali, farxad ayaa wejigiisa haraysay. Keligii maahane, inta qof ee cadaaladda jecelba farxad ayaa wejigooda hareeyay. Muuqaalkan meel sare gaarsiiya, saaxiibayaal, sababtuna wax kale maaha, waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan muuqaaladeena hore aad meelaha sare u gaarsiiseen, islamarkaana cadaaladda walaashan Luul Sheekh Cabdicasiis aad ugu qayb qaadateen. Waan idinku ammaanayaa, waan idinku bogaadinayaa, waxaan idinka rajeynayaa sidaas si lamid ah muuqaalkan inaad meel sare u gaarsiisaan. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo wax badan eedan ogeyn, islamarkaana warbaahinta laga qariyey. Shalay Sayid Cali waa uu qoslayay marka uu maxkamadda joogay, halka aabbaha dhalay walaasheen Luul Sheekh Cabdicasiis ee wejigiisa ka muuqata murug. Balse maxaa dhacay maalinkii ugu dambeeyey ee galdacwadeedka maxkamadda la isugu yimaaday, islamarkaana Sayid Cali lagu xukumayay dilka toogasho? Dunidu waa cajiib, waana harka labadiisa gelin. Sayid Caligii shalay qoslayey ee wejigiisa ay farxadda ka muuqatay ee markhaatiyaashii ku markhaati furayey sida jeesjeeska ugu qoslayay, maalinkii lagu dhawaaqay dilka toogasho isla markii wejigiisa murug ayaa hareysay. Sayid Cali horta dad baa ka waalay oo yidhaahday cidna wax kuguma samayn karto, balaayada gaaska cabta ayaa tahay, soo bax maxkamadda imow, annaga ayaa kuu joogna. Hase haatee maxaa dhacay? Ma uusan filinayn garsoorka Soomaaliya inuu sidaas samaynayo, oo waxaa ku jirta fikrad ka duwan fikradda aan annaga haysanay oo ahayd ninkaasi in xukun dila lagu xukumayo. Isagana waxaa ku jirta fikrad ah kiiskan waad ka badbaadaysaa, oo waxaaba wejigiisa ka dheehan kartay farxadda ka muuqatay. Hase ahaatee waxaa wax aad iyo aad u wanaagsan oo lagu ammaano garsoorka ah sida ay ugu heeliyeen walaashin Luul Sheekh Cabdicasiis iyo sida ay ugu farxiyeen aabbahaasi maskiinka ah ee maalinku u maqlay in gabadhiisa ay dhimatay ilaa maalinkaasi hurdo fiican aan ladin. Maruu maxkamadda hortaagan yahay, maruu taleefano dal iyo dibadba laga soo wacaya, mar dadka wiilka wax dilay ehelkiisa ay la soo hadlayaan oo leeyihiin diyo qaado, isagii dhanba wuxuu noqday complicate. Balse waxaa la mahadiis ah aabbahaasi waxaa laga baran karaa go'aankiisa adag. Aabba Sheekh Cabdicasiis runtii waa aabbo ku dadaalay sidii ay gabadhiisa cadaalad u heli lahayd. Waxa uu diiday odayaasha familkiisa ah ee dabcan bacmadowda la wareegaya ee leh lacag ayaana loogu soo gurayaa ee arrinkan ka laabo. Waa uu diiday, waxa uuna yidhaahday anigu gabadheyda shilin kuma bedelanaya. Gabar yaroo miskiina oo lix caruur korinaysa ayay ahayd, maanta xaqeydii lacag kuma bedelanayo. Sidoo kale aabba Sheekh Cabdicasiis mar la wareysanaya wuxuu sheegay in uu heelinta gabadhiisa uu heelinayo oo keliya maysan ahayne in gabdhaha kale ee Soomaaliyeed oo dhan uu u heelinayay, isla markaana uu u dadaalayay oo gabadhiisa oo keliya aysan ahayn waxa uu heelinayay. Waxa uu leeyahay waan diidanahay in gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan sidaan ay ku dhacdo. Waa kan muuqaalkan yarkan la daawo.
Hadda kore soo jiifa subxaaya sanka ka martay. Markii xagga tagtay uu ooyey, maxaa la ooyna maalin walba inay wadda halaq Maraykanka dhigato sankeyga aan ka baqay yiri. Waxa maanta anaga oon gabadhan aan intaan la sugayay gabdhahayga Soomaaliyeed muslimiinta ah boqol dhammaan iyo inta muslim oo dibadda jira inay cadaalad helaan.
Hadalkaas oo uu yidhaahday aabba Cabdicasiis hadal sahlan ma ahan. Waxa uu leeyahay wadda halaq mareen ah ma raba inay noqoto waddadan. Ujeedada uu ka leeyahay hadalkaasi si fiican u fiiriya. Waxa uu ka wadaa in lagu daydo oo maalin kasta gabar maskiina saas loo gubo, gubashadaas u dhimato, lacag la qaata ayaan diidanaha ayuu leeyahay. Oo waxa u doodayaa gabadhiisa oo keliya ma ahan ee hablaha Soomaaliyeed oo idil ayuu u doodayay aabbaha dhalay walaasheen Luul. Aabba Sheekh Cabdilcasiis run ahaantii waddo wanaagsan ayuu ku soo dhacay oo gabadhiisa ugu heeliyey. Annagana waxaan qayb ka noqonnay in gabadhiisa ay cadaalad hesho.
Warbaahintu wax sahlan ma ahan, dadkana daawadana iyagana wax sahlan ma ahan, oo waa kuwa maanta sabab ka dhigay in maxkamaddii garsoorkii dalka ay ninkaasi dil toogasho ku xukumaan. Aabba Cabdilcasiis waan ku ammaanayaa, waana ku bogaadinayaa go-aankiisa geesinimada leh ee dabcan uusan marna ka gaban, marna uusan xitaa jileec yar uusan muujin. Guulayso ayaan leenahay. Aabbayaasha kale ee Soomaaliyeed ama odayaasha Soomaaliyeed iyagana waxaan ka doonaynaa sida oday Cabdicasiis oo kale inay noqdaan. Cabdilcasiis waxuu yidhaahdeen dii qaadan maayo, mana doonaye. Runtii waa aabbo wanaagsan. Waxaa leenahay good job, hol wanaagsan ayaad qabatay, waana kugu taageeraynaa, waana kugu bogaadinaynaa. Talow Sayid Cali ma la toogan doonaa mise waa uu ka badbaadi doonaa toogashadaasi, oo abuukaatihiisa sida uu ku hanjababa cadaa oo abuukaatihiisa sida uu ku hanjababa waxaa dabcan ay qaadan doonaan racfaan? Taas dabcan wixii dhici doonaa Allah naga og, laakiin yaan marnaba laga gaabin arrinkaasi. Daawadayaal, hamoodina hoosha inta badan waa noo dhiman tahay. Intaas oo keliya maysan ahayn in ninkaasi dil toogasho lagu xukumee, maalinka tiirka lasoo istaajiyo maalintaas ayaan wada guulaysanay. Muuqaalkana meel sare gaarsiiya. Hooshu waa ay dhiman tahay, yaa la dhayarsanin, yaa la fududaysanin. Waana mahadsantihin saaxiibayaal. Waxaan idinka codsanayaa daawade, haddii ilaa iyo dhammaadka muuqaalka aad nala joogtay, waxaan ku leeyahay waad ku mahadsantahay la joogistaada, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtana, waxaan ku leeyahay bartaa kaga hay. Ma doonaysaa in magaalada Nairobi guri aad adiga leedahay oo raqiis ah lagaa iibiyo? Shirkadda dhismaha guryaha Oxom Homes waxay idiin heesaa qiimo dhimis aad iyo aad idiin xiise gelin doonta. Waa 90 beri iyo maalintaada. Dabcan waxay ugu talagaleen in qiimo dhimis ay ku sameeyaan 3da bilood ee iminka soo socota. Waa maalmo dahabi ah ee kaalay ka faa'iideyso. Lambarkaa hoose inagala soo xiriira. Waa mahadsantihiin. Ma tahay waalid ku nool qurbaha? Mashquulka faraha badan ee qurbaha yaala adiga iyo ubadkaaga ma idinka mashquuliyey barashada Qur'aanka Kariimka? Mar walba walwal ma kugu hayaa xadiiskii nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, ee ahaa "Alqur'aanu xujatun laka ow calayka"? Maalinta qiyaame Qur'aanka adiga ayuu kuu doodayaa ama kaa doodayaa. Haddaba machadka Daaruraxma Qur'aan Online waa xalka mushkiladaada, waana mid ka mid ah dugsiyada faca weyn, islamarkaana ay ka faa'iidaysteen waalidiin badan iyo carruurta ku nool qurbaha. Ma doonaysaa in magaalada Nairobi guri aad adiga leedahay oo raqiis ah lagaa iibiyo? Shirkadda dhismaha guryaha Oxom Homes waxay idiin heesaa qiimo dhimis aad iyo aad idiin xiise gelin doonta. Waa 90 beri iyo maalintaada. Dabcan waxay ugu talagaleen in qiimo dhimis ay ku sameeyaan 3da bilood ee iminka soo socota. Waa maalmo dahabi ah ee kaalay ka faa'iideyso. Lambarkaa hoose inagala soo xiriira. Waa mahadsantihiin. Ma tahay waalid ku nool qurbaha? Mashquulka faraha badan ee qurbaha yaala adiga iyo ubadkaaga ma idinka mashquuliyey barashada Qur'aanka Kariimka? Mar walba walwal ma kugu hayaa xadiiskii nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, ee ahaa?